Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, 1940-adii iyo 50-adii qarnigii aynu soo dhaafnay ma yarayn waagii gobonnimada loo halgamayey hal abuuradii Soomaaliyeed ee sida muuqata uga soo qayb qaatay. Ummadda inteeda badani inkastoo aanay halgankaas u kala harin, haddana qaar hal abuuradii waayadaas ka mid ah ayaa lagu tilmaami karaa inay ahaayeen dareenka bulshada matoorkii dhaqaajinayey, waddada u iftiiminayey, midnimada ku guubaabinayey, dantii weynayd ee lalahaa iyo madax bannaanidana u qurxinayey. Sidaa darteed bay inooga mudan yihiin bilaha Juun iyo Luuliyo inaynu xusno, inaynu aqoonsanno sidii ay daraaddeen ugu soo burbureen, dhibihii aawadeen gumaysiga uga soo gaaray iyo abaalka lamagudaanka ah ee ay inagu leeyihiin. Haddiise uu Cali Xuseen ahaa gabyaagii guubaabinta Soomaalida magaca dheer ku yeeshay, kana soo baxay koonfurta iyo leegadii Xamar dhexdeeda, waxaa isaguna jiray gabyaa kale oo isla xilligaas waqooyiga ka halgamayey. Wuxuu ahaa nin aqoon casri ah dadka dheeraa, masaajidka Al Azhar intuu u xeraystay muddo fadhiyi jiray, Dalmar carre edeg in doora ku maqnaayo, dunida dhul badan ka arkay, in badanna isku dayey hoggii aqoon darrada ee ay ku jirtay inuu Soomaalida ka soo saaro. Waxaan u jeedaa, Allaha u naxariistee, gabyaagii weynaa ee la odhan jiray Xaaji Aadan Axmed, Aadan Afqaloocna lagu naanaysi jiray. Markay gumaysi la dirirka joogtay, Afqalooc wuxuu ahaa Soomaalidii waqooyiga ninkii ugu dhiiranaa ee goor laga wada baqaayey gumaysigii Ingiriiska sida tooska ah isagu u weerari jiray. Dhaaxuu ummadda ku tirtirsiiyey inay gumaysigaa iska kiciso. Dhaaxuu tix iyo tiraabba ugu sheegay in la iska kiciyaa inay suuragal tahay markuu arkay in badiba la qabo in aan lagu dhici karin. Taasna wuxuu ku tusaalayn jiray dhaqdhaqaaqyadii gobonnimada loogu halgamay ee Ingiriiska lagaga xoroobay, sida Gandi iyo Hindiya iyo Maxamed Cali Jinaax iyo Bakistan. Tuducyo ka mida gabayadiisii gubaabada ahaa midkood waatuu ku odhan jiray: Ingiriis wuxuu damacsanaa reer Hindiya diidiye siduu Gaandi doonayey ba haatan daahiraaye daarihii Bunjaab iyo ka kace dahabkii hoosiyii leh, daymada hadeer bay indhuhu dib u jaleecaanay, damaashaadku waa Maxamed Cali loo dabaaldegaye, dadoo idili soo eri ninkii daalinka ahaay. Sidaas iyo si lamida wuxuu dadka u guubaabiyaba intii muddo ah ayaa loo soo loodsami waayey. Cid gabaygiisa maqaanaha u lusha amaba wax ku qaadatay ayuu arki waayey. Qaar baaba ku odhan jiray: oo xaaji ma waalatay mase waa soo wadataa? Ma Ingiriis baannu la diriri karaynaa? Ma hangool iyo waran baannu ugu bareernaa ninkan aamikaarada iyo sawaariikhda waxgumaada meel walba ka buuxsaday? Markaas buu tiriyey tixuu kuwa ugu sheegayo hub badan oo keliya in aan guusha lagu hantiyine, dhiiranaan iyo nafta oo loo hurana lagu taabi karo. Waxaa gabaygaa ka mid ahaa: samaan laguma doonee xornimo waa sanga u fuule, sallax daqar leh, mayd soobira iyo seedo warangooyo soofkoo la kala qaado iyo siiga kor u duusha, haweenkoo gambada sayra iyo sabi agoomooba iyo libintu waxay saaran tahay sulaf colaadeede. Salliga iyo Allaahu akbartay sidii ka buuxdaaye, saajacu ma hoogee libbuu saabi leeyahaye, sawaariikhda waxaa nooga dhigan suuratul ikhlaase, naftuna saacad bay leedahoon abad aan seegayn. Siyaadiyo nuqsaan laguma daro suu ilaah yariye, kuwa saymihii nabad galay yaa seexdayoo go'aye, saxarba wuu dilaa nimaan wakhtiga sidugu laabnayn. Had iyo jeer sida uu muto qof kasta oo arrin weyn u tafaxayta, xaajiga aad baa loola dagaalamay.
Maamulayaashii gumaysiga ka sokow waxaa dacaayad aan kala go' lahayn ku furay wadaadadii Soomaalida ee iyaga wax ku qabay iyo kooxo wax magarata ah oo suuqyada ka caayi jiray. Dembiga qura ee lagu haystayna wuxuu ahaa, maxaad dadweynaha u guubaabinaysaa ee inay gob noqdaan aad ugu qurxinaysaa? Dagaalkaas la isugu bahaystay Xaaji Aadan uma uu rambasin, sina tixihiisii gubaabada ahaa isuma ay dhimin, inkastoo qaarkood laga dhadhamin karo uurxumo kaga timid dadkii uu dantooda u halgamayey ee inta qayradhaantiisii ku qoonsaday uga hiiliyey shisheeyihii uu la dirirayay. Waa walbaba sida uu habdhaqanka gumaysigu yahay, dhowr jeer ayaa Xaaji Aadan la xiray. Bilihii u dambeeyey sannadkii 1958-kii, isaga oo kicin dadweyne ku eedaysan ayaa xabsiga Mandheere lagu tuuray. Dabadeedna waxaa la soo daayey 1960-kii, markii Ingiriis iyo Talyaaniba uu dalku ka xoroobay, jamhuuriyad madax bannaanna uu u xuubsiibtay. Garbay kolka ahayd guushii la gaaray inuu xaajigu ku farxo, oo halgankiisii hadduu midho dhalay sow inuu u alalaasaa laba gudboona. Allaylehe ahaa. Maalintaas buu tiriyey tix gaabanoo uu qaybteeda hore Eebbe ugu mahadnaqaayo, calankana uu ku ammaanayo. Wuxuu yidhi: Alxamdu lilah, calankii la taag aaminka ahaa ee 14aad sidiisii arlada nuurka ku ekeeye, waa aayad naxariisa oo Eebba soo rogeeye, waa layr udgoon oo ka timid oogadaa sare, waa ila biyo leh oo ninkii oomay ka cabbaaye, waa ubaxa iyo geedahoo aad u soo baxaye, waa miduu Ilaah raajiyaan abid nuqsaamayn. Ammaantiisa kuma koobi karo af iyo liisaane, cidkuu u egyahoo aan lahayn iniq daruureede, xidig olosha baa lagu dhigoo aad u kaah badane, asraq weeye midabkiisu oo lagu asteeyay. Qaybta labaad ee tixda wuxuu xaajigu inagu dareensiinayaa calanka buluugga ahi qiimaha sare ee Afrikada Bari oo dhan uu ugu fadhiyo. Dhinaca kalena wuxuu carabka ku dhufanayaa wixii ugu daraa ee uu filaayey isla calankaasi inuu soo hoyn doono, taasoo ah inuu meel isugu keeno Soomaalidii uu gumaysigu shanta qaybood u kala googooyey. Markaas buu yidhi: Afriiqiyada bari buu u yahay shamis arooryaale, sida qamarka oogada jira yuu ugu iftiimaaye, argagaxana cadowgaa ka baqa eeg hadduu yariye, ummaddii la googooyey buu ururinayaaye, Ilaah mahaddi waa taa khalqigu na ictiraafeene. Allah u naxariistay Xaaji Aadan isaga oo cimriyey ayuu sanadkii 1986-kii wuxuu ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo oo ah halkii uu ku dhashay aadna uu u jeclaa. Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo, waa inuu toddobaadka soo socda iyo ku la mid ah hadduu eebedmo.